Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo run ahaantii aan garanayn waxaan ku tilmaamo. Waa mid kulansatay wax weliba oo qof bani aadam ah kicin kara dhiiggiisa. Dhacdo markii hore ku bilaabatay geerida gabar yar oo si aan la garanayn iyadoo ku dhimatay la helay meydkeeda, balse baaritaanadii xigay ay daaha ka qaadeen siro aad u xunxun oo ku dhowaad 30 sano la qarinayay. Dhacdadan ayaa cirkas ku shareertay kadib markii documentary laga diyaariyey laga soo daayay barta Netflix. Falcelinta ku dheehan niyadjabka ay ka bixiyeen dad badan oo daawaday ayaana kuu muujin kara heerka xumada ay gaarsiisanayd qisadan. Waa qiso aad u dheer oo waxaan u kala qaybinay laba qaybood. Waxaana rabaa in aan mid mid kugu kala dhigdhigo ku dhowaad 30kii sano wixii sir ah ee qarsanaa. Sida aad adiguba arki doontana, waa mid isku noqnoqonaysa oo u baahan in si fiican loogu kuurgalo. Saa darteed, si aadan, maxaan ku rahdaa, nooga harin oo aadan baska uga dhicin, waxaan filayaa in aad u diyaar garowday. Waxay ahayd xilli dambe habeenkii. Koox dhalinyaro ah oo maraya mid ka mid ah highwayada magaalada Oklahoma City ayaa waxaa dhinaca laamigan weyn ay ku arkeen wax u muuqda jirka qof bani aadam ah. Isla markiiba inta ay gaarigoodii kasoo degteen ayay eegeen wixii meesha yeelay. Durbadiiba ay dul istaageen, waxay noqotay gabar dhalinyar ah oo iyadoo u muuqatay in gaari uu jiiray oo meeshii ku tuuran. Markiiba gabadhii yareed waxaa lagula cararay isbitaal meesha ka dhaba, waxaana la bilaabay in xaaladeedii lala tacaalo. Waxyar kadib markii gabadhan la geeyey isbitaalkii, waxaa yimi saygeeda Clarence Hughes oo isagu xogta xaaskiisii u gudbiyey dhakhaatiirta, wuxuuna magaceedii ku sheegay Tonya Hughes. Tonya waxay ka shaqayn jirtay oo ay dancer ka ahayd club ku yaala Tulsa, waxayna haysatay canug 2 jir ah oo lagu magacaabo Michael. Ilaa markii Clarence uu yimi isbitaalkii, dhakhaatiirtu aad uma cajibin qaabkiisa. Ugu horeyn, Clarence wuxuu u muuqday ugu yaraan in uu jiro laba jibaar da'da Tonya. Sidoo kale, dhakhaatiirtii waxay qaybo badan oo jirka gabadhan yar ka mida ay ku arkeen nabaro iyo dhaawacyo aan ahayn kuwii la qiyaasayay in ay shilkii kasoo gaareen. Nabaradan waxay ahaayeen kuwo muddo ku raaga jirkeeda, waxayna u muuqatay nabaro ay ka dhaxashay jirdil loo geystay ayada. Kadib markii ay Clarence arkeenna, Alore aad ay uga shakiyeen. Intaa waxaa usii dheeraa, Clarence cidna uma ogoleen in ay gabadhan soo booqato. Xilliga uu isbitaalka ka maqan yahayna, wuxuu kalkaaliyaashii kula dardaarmi jiray in cidna aysan u gelin qolkeeda, balse intooda badan hadalkiisii ma dhegaysan jirin oo dhowr jeer waxay u ogolaadeen in gabadhan ay booqdaan hablo ay iskala shaqayn jireen clubkii. Nasiib darro, 5 maalin uun kadib Tonya waxay ku dhex geeriyootay isbitaalka. Gabdhihii asxaabta la ahaa Tonya ee ay iskala shaqaynayeen clubkii ayaa markiiba waxay bilaabeen in ay raadiyaan reerka gabadhan si ay malaha u wargeliyaan geerida gabadhooda, maadaama ay iyagu horay aysan u arag reerkeeda, misna haddeer aysan isbitaalkii ugu iman oo seegeeda oo keliya uu joogay. Nasiib wanaag, mid ka mid a gabdhihii ayaa waxay heshay nambarkii hooyadeeda, isla markiina way la xiriireen iyagoo u sheegaya in gabadhoodii Tonya Hughes ay geeriyootay, balse waxay rumaysan waayeen jawaabtii ay dhegahoodii ku maqleen.
Iga raali noqo, gabadhaydii waxay dhimatay 20 sano ka hor, 18 bilood oo keliya ayayna jirtay.
Jawaabtii ay maqleen waxay noqotay mid ay aad ula fajacaan, waxayna garan waayeen wax ay sameeyaan oo sidii ay isaga aamuseen ilaa iyo xilli dambe. Dhanka kale, canugii yaraa ee Michael, kadib markii ay hooyadii dhimatay, waxaa xanaaniintiisii la wareegay aabihii Clarence, balse muddo badan kama soo wareegan, waaxda adeegyada aadanaha, the Department of Human Services, ayaa aragtay dayac badan iyo in Clarence uusan si fiican u daryeelin canugii yaraa. Isla markiina waxay kala wareegeen canugii iyagoo geeyey mid ka mid ah institutionada lagu xanaaneeyo carruurta. Clarence isagu arrinkaasi aad ayuu kasoo horjeestay, wuxuuna bilaabay in uu dhowr jeer maxkamad tago, isagoo ku andacoonaya xoogaha yar oo dayac ah iyo xafaayad aan canuga xilligeedii looga bedelin inaan laga dhigi karin sabab weyn oo aabadhan wiilkiisii looga fogeeyo. Balse cid hadalkiisii dhegaysatay ma jirin oo Michael sidii ayuu ugu jiray xaruntii xanaanada. Waxayna markii dambe u ogolaadeen Clarence in canugiisii uu booqan karo oo xilligii rabo uu ugu tegi karo xaruntii xanaanada. Run ahaantii, midaana waxay ahayd go'aan fiican oo ay maxkamaddii qaadatay. Taana waxaa la ogaan doonaa kadib markii uu Clarence bilaabay inuu Michael kusoo booqdo xaruntii xanaanada. Inta badan ilmaha yaryar markii uu qof waalidkooda ah uu u imaanayo xarumahan oo kale, waxaa caado ah in ilmahan yaryar ay aad ugu farxaan, misna ay u cararaan qofkii u yimaaday. Balse xaaladdu tan sidaa ma ahayn. Markii Michael loo sheego aabe ayaa ku yimid inuu ku arko ayuuna rabaa, wuxuu canugii yaraa bilaabi jiray inuu ka cararo qolkii ama uu ku dhuunto miiska hoostiisa isagoo.
Kusoo celcelinaya oraahyo sida "nin naxariis daran, nin naxariis daran." Marna ma ogolaanayn inuu dhankiisa aado. Xaaladan dhowr jeer ayay soo noqnoqotay, middan oo keentay in waaxdii Department of Human Services ay mar kale feelka canugan dib u furaan si ay uga salgaaraan sababka keentay in canugan aadka u yar uu waalidkiisii sidaa ku dhaho misna uu uga cararo. Baaritaanadii ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa paternity test, oo ah taxliilintii lagu ogaanayo haddii uu cunuganba isagu si saxa u dhalay oo aabihiisii dhabta uu yahay. Layaab, waxaa raggii u soo baxday oo ay ogaadeen in Clarence uusan ahaynba aabbaha dhalay Michael. Taana waxay ahayd meeshii Clarence looga reebay Michael iyo xuquuqdii markii hore loo siiyey oo ahayd inuu soo booqan karo. Sida aad filan kartaaba, Clarence middaa marna ma qaadan. Wuxuu ku adkaystay in Michael uu yahay canugiisa saxda ah, sidaana uusan uga harayn, oo markan wuxuu bilaabay in uu awood adeegsado. 4 sano markii laga joogo xilligii ay Michael hooyadiisii geeriyootay, Sebtembar 12-keedii 1994-tii, Clarence ayaa wuxuu yimi iskuulkii uu dhiganayay Michael, isagoo maamulihii iskuulka ku qabtay qori, kuna yidhi: "Anigu waxaan usoo baxay geeri oo diyaar ayaan ahay, adna haddii aad ii samayn weydo sida aan rabo, waad ila dhimanaysaa." Wuxuu ku amray inuu Michael ka soo bixiyo fasalka iyadoo cidna aysan ogaan, wuxuuna sidii ku afduubtay Michael iyo maamulihii iskuulka. Maamulihii iskuulka ayaa markii dambe laga helay isagoo ku xirxiran geed ku yiilay meel xoogaha u jirta iskuulka, halka Clarence uu sidii kula baxsaday Michael oo uu ku afduubtay. Kadib afduubkii Michael, waxaa kiiska canugan yar markiiba gacanta ku dhigtay qoladii FBI-da. Joe Fitzpatrick oo ahaa agentigii u xilsaarnaa kiiskan ayaa markiiba bilaabay inuu soo ururiyo dhammaan feelashii Clarence Hughes. Agent Joe oo isagu baaritaan kula jira feelashii uu gacanta kusoo dhigay ayaa waxay indhihiisu qabteen feel caymis ah oo Clarence uu ka gudbiyey xaaskiisii dhimatay Tonya, balse magacii ee uu feelkan ku qoray ma ahayn Clarence Hughes ee wuxuu isticmaalay magac kale, Franklin Delano Floyd, taa oo markiiba caddaysay in ninka magaciisa saxda uusan ahayn Clarence Hughes ee uu yahay Franklin Delano Floyd, taa oo shaki weyn abuurtay misna keentay in raggii FBI-du ay su'aalaan maxaa keenay in uu magaciisii beddesho oo uu magac kale ku dulgambado. Agent Joe kuma qaadan waqti badan in uu feelashii saxda ahaa ee Franklin la yimaado, waxaana markiiba u caddaatay sababka keentay in Franklin uu la baxo magac kale. Franklin wuxuu ahaa qof xabsi hore usoo maray kadib markii lagu helay kiisas aad u culus iyo dembiyo aad u xunxun. Diiwaanadii laga hayay ayaa lagu muujiyey in Franklin uu afduubtay misna uu farxumeeyey gabar ilmo yar ah, jirtana 4 sano. Haahey, waa xaqiiq sida aad maqashay. Wuxuu afduubtay misna uu farxumeeyey gabar 4 jir ah sanadii 1962-dii, waxaana xigtay dhac uu u geystay bangi sanadii xigtay ee 1963-dii, taa oo keentay in lagu xukumo xabsi, isagoo xabsigii ku qaatay muddo 9 sano ah laga soo bilaabo sanadii 1963-dii ilaa iyo 1972-dii. Kadib markii xabsiga laga soo daayey sanadii 1973-dii, waxaa haddana mar kale uu jirdil u geystay qof haween ah oo sida la filanayay uu isku dayay inuu kufsado, taa oo keentay in mar kale dib loogu soo celiyo xabsigii. Se markan lama xirin oo waxaa lagu sii daayay damaanad ilaa xukunkii maxkamadda uu ka dhammaanayo, taa uu ka faa'iidaystay ninkan, sidiina uga baxsaday booliiska. Dhowr iyo soddonkii sane ee xigtayna Franklin wuxuu ahaa qof baxsad ah oo marba aqoonsigiisa iyo magaciisii iska bedelaya. Kadib markii FBI-du ay xogtan gacanta kusoo dhigeen, waxay ogaadeen in Michael uu gacanta u galay qof aad u halis ah, qasabna ay tahay in ay ku dhaqsadaan helidiisa, haddii kale uu isna ka mid noqon doono victimska Franklin oo aan la ogeyn waxa uu ku samayn karo canugan yar. Waxayna markiiba bilaabeen in xogtii Franklin iyo kiiskii Michael ay ku shaaciyaan dhammaan TV-yada, iyagoo la wadaagaya sawirada ninkan iyo taariikhdiisa foosha xun, sidoo kale taariikhda Michael iyo sawiradiisa iyo sawiradii hooyadiisii Tonya. Waxayna markaa qof kasta oo xog ka haya ninkan ama meel uun ku arkay laga codsanayay in ay la soo xiriiraan FBI-da. Wax badanba ma aysan qaadan oo sheekadii reerkan ayaa cirka isku shareertay, TV kastaana laga sii daayay. Mid ka mid ah reerihii daawanayay qisadan reerkan ayaa aad uga naxay markii ay arkeen sawiradii Tonya iyo Franklin. Gabar lagu magacaabo Jenny Fisher ayaa la soo xiriirtay qoladii FBI-da, iyadoo markiiba ku wargelisay xog muhiim ah oo qofna aysan filanayn. Waxay tiri: "Gabadh aad magaceeda ku sheegteen Tonya waan garanayaa cidda ay tahay. Waxay ahayd saaxiibadeeda dugsiga sare. Magaceeduna ma ahan Tonya ee waa Sharon Marshall." Jenny inta uu keliya kuma ekaan ee waxay kaloo intaa raacisay: "Ninkan aad leedihiin Franklin Floyd ama Clarence ee qof kasta uu u haysto inuu yahay seyga qaba Tonya ma noqon karo ninkeeda, waayo waa aabaheeda Warren Marshall."
Tani waxay ahayd xog ay xitaa FBI du rumaysan waayeen, misna ay ka dhaadhici weyday. Sidee ku dhici kartaa in aabba dhan uu ku guursado gabadhiisa? Waayo waraaqadihii ay isku guursadeen oo dhan ayay hayaan oo hortooda yaala. Sheeko fudud. Balse Jenny meesha kagama sii harin oo waxay dib ugu laabatay iskuulkeedii dugsiga sare, waxayna bilowday in xogtii Sharon ay bannaanka keento, sawiradii ay isla geli jireen, kuwii laga qaaday iskuulka iyo dhammaan dukumentiskeeda. Sharon iyo Jenny waxay fasal isla dhigan jireen 1984 iskuul ku yaala magaalada Arizona, waxaana dhammaan qof kasta oo iskuulka jooga gabadhan uu ku yaqiinay in ay ahayd ardayad dadaal badan, misna sidoo kale caaqil ah oo maskax Alle u dhiibay. Waxay weligeedii ku hami dheereed in ay mar un noqoto injineeriyad ka howlgasha samaynta diyaaradaha iyo dayax-gacmeedyada hawada sare, wayna ka dhabaysay oo intii aysan iskuulka ka qalin jibin ay jaamacadda Georgia Tech, Georgia Institute of Technology, ka heshay scholarship ay ku baranayso maadada ay koriyoonaysay. Jenny waxay sheegtay in Sharon ay la noolayd aabaheed oo keliya, aadna ay uga cabsan jirtay oo wuxuu ahaa qof aad u dabeecad qalafsan. Markii ay wax ka weydiisay hooyadeedna waxay u sheegtay in hooyadeed ay ku geeriyootay shil xilli ay dhiganaysay fasalka labaad ee dugsiga hoose. Maalin maalmaha ka mid ah, Jenny Fisher ayaa waxay hooyadeedii u ogolaatay in ay hal habeen kusoo dhaxdo guriga saaxiibadeedii Sharon. Sida Jenny ay sheegayso, habeenkii iyada iyo Sharon waxay seexanayeen qolkii Sharon, balse ka hor inta aysan seexan, iyagoo dharkoodii iska bedelaya misna isku diyaarinaya, ayaa hal goor Sharon aabaheedii Warren usoo galay qolkooda asagoo sita qori aad u weyn. Gabdhihii aad ay u qaracmeen, waayo markii uu soo galayay dhar ma aanay xirnayn. Sidoo kale aad ayuu ugu qayliyey, wuxuuna yidhi, "Waan soo noqonayaa," asagoo sidaa uga tagay. Habeenkii xilli dambe ayuu Warren dib ugu soo laabtay qolkii gabdhaha, wuxuuna madaxa qori ka saaray Jenny isagoo ku amray in ay wejigeedii daboosho, wuxuuna sidii ku kufsaday gabadhiisii Sharon iyadoo maqlaysa. Gabdhihii iyagoo aad u qaracan ayuu waagi ugu baryey. Markii la gaaray xilligii ay iskuulkii aadi lahaayeen, Sharon inta ay Jenny u timid misna laabta gelisay ayay ku tiri, "Adigu waad nabad qabtaa, anna waan nabad qabaa. Fadlan iska ilow wixii xalay dhacay, afkaaga ha furin. Aabe waa iska sidan." Labadii gabar mar dambe kama wada hadlin dhacdadii oo sidii ayay isaga aamuseen. Muddo yar kadib, Sharon ayaa waxay la soo xiriirtay Jenny iyadoo u sheegaysa in ay uur leedahay, sidoo kalena ay qorsheynayso in canugan aysan iska soo ridin oo ay dhasho, kadibna ay geyso meelaha carruurta lagu xanaaneeyo, maadaama aabaheedii uusan u ogolaaneyn in canugan ay iyada korsato ama intan kadib ay iskuulkeedii soo aado oo waxbarashadeedii ay sii wadato. Halkaa ayayna kaga haratay waxbarashadii oo riyadii ay lahaydna ku burburtay. Wax badanba kama soo wareeganin ilaa hal maalin Jenny ay weyday Sharon iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Xaafadii ay degnaayeen way ka tageen, umana sheegin in ay baxayso. Maalinkaa ayaana ugu dambeysay saaxiibadeeda. Kadib markii Sharon iyo aabaheedii Warren ama Franklin ay kasoo tageen Arizona, waxay degeen gobolka Florida, halkaa oo ay gabadhan yar ku geli doonto nolol ka xun midii hore. Waxay bilowday oo aabaheedii uu ku qasbay in ay ka shaqayso club lagu magacaabo Monas Venus Club, meel xilligaa caan ku ahayd gabdhaha ugu xunxun in ay ka shaqeeyaan, clubka keliya ee xilligaa jiray oo ku caansanaa habla qaaqaawan in ay ka ciyaaraan. Xilliga ay halkan ka shaqaynaysay ayayna qaaday uurkii labaad ee wiilkeeda yaraa Michael oo sidii ku dhashay. Michael wuxuu ahaa meesha keliya ee farxad ay ka hesho, oo la ciyaaridiisa iyo in ay weheshato waxay u ahayd mid ay nafteeda ku raaxaysato. Sidoo kale intii clubkan ay ka shaqaynaysay, Sharon waxay halkaa ku baratay gabar lagu magacaabo Cheryl Commesso oo iyadu ahayd qof aad ugu dhow Sharon, isna saaxiibadeedii dhabta ah noqotay. Cheryl waxay ahayd gabar asalkeedii kasoo jeeda dalka Talyaaniga, waxayna ku hami weyneyd oo mar walba ay, maxaan ku rahdaa, ku dadaali jirtay in ay mar un noqoto gabar moodalad ah oo waddankoo dhan laga yaqaana. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar yar oo Michael korin jirtay inta ay Sharon ka maqan tahay guriga ayaa waxaa dhacday iyadoo Michael haysa inuu Franklin usoo galay qolkii. Wuxuu markiiba soo qaatay cajalad isagoo raba inuu daawado filim, balse markii uu cajaladii geliyey kaaseedka oo uu daaray TV-ga ayaa si kadis ah waxa u daarmay muuqaal uu ka duubay gabadhiisii Sharon iyo saaxiibadeeda Cheryl oo qaaqaawan, misna meel xeeb ah jooga. Isla markiiba inta uu naxay ayuu ku booday cajaladii uu ka saaray TV-ga. Gabadhii yareedna wuxuu ku yiri, "Cidna haddii ay ogaato arrinkan iska jir." Dabcan gabadhan yar aad ay uga baqatay, markiina waxay tiri, Okay, cidna uma Ogaanayso, balse iyadu afkeedii maysan qabsan oo maalmo kadib waxay arrinkii u sheegtay gabar kale oo Sharon iyo clubkii ay joogeen ka shaqayn jirtay, ayadana magaceedii la yidhaahdo Heather Lane. Heather markii ay sheekadii maqashay, inta ay Sherel u tagtay ayay arrinkii weydiisay. Sherel ayaa markii dambena u qiratay Heather in Sharon aabaheeda uu ka dhaadhiciyey haddii sawiradan iyo muuqaaladan uu ka duubo in uu u diri karo rag ka shaqeeya baararka u waaweyn waddanka, moodalnimadii ay rabtayna si deg deg ah ay ku helayso. Balse markii dambe uu isku dayey in uu si xoog ah ku kufsado si ay la dagaashay oo ay iska fujisay. Warkii dhacdadan kuma dhex ekaan clubkii oo dhammaan xaafadii ayuu gaaray in Sharon aabaheeda uu isku dayey in uu xoogo gabadhiisa iyo saaxiibadeeda. Markii uu warkii si xun u faafayna, hal goor ayay waxay Sharon iyo aabaheedii kasoo tageen Florida oo meel ay ka baxeen lama arag. Balse Heather Lane iyadoo lama yaabneen in Sharon iyo aabaheedii ay magaalka ka tageen oo way ogeed in ceebtan laga faafiyey ay magaalka ka saartay, se waxay la yaabanayd in saaxiibadeed Sherel laftirkeeda ay weysay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Sharon iyo aabaheedii isla markii ay kasoo tageen Florida waxay yimaadeen New Orleans. Sharon waxay la baxday magacii Tonya, Warren Marshallna wuxuu la baxay Clarence Hughes. Labadaasi magac cusub iyagoo wata ayuu Franklin wuxuu guursaday gabadhiisa, waana meesha halkan ay dhacdadan oo dhan kasoo bilaabatay oo Tonya ay ku geeriyootay. Dib aan kusoo celiyo oo xogtan oo dhan waxaa la helayaa intii lagu jiray raadinta Franklin iyo halkii uu geeyey Michael Yare. Weli raggii FBI-du ma helin xog ku saabsan meesha haddeer uu ku sugan yahay Franklin ama Michael. Sheekadii ku bilaabatay oday afduubtay canug yar oo aabihiisii inuu yahay sheeganaya waxay isku beddeshay mid kasii daran oo sir aad u xunxun daaha laga qaaday. Xog kasta oo cusub oo sheekadan kusoo kordhana waxaa laga sii daanayay TV-yada, wuxuuna kiiskan sii noqday mid si xad dhaaf ah loo hadalhayo, ku dhowaad meel kastaana laga daawanayo. Dadkii la soo xiriirayay qoladii FBI-dana ay aad u sii badanayaan. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii deriska la ahaa Franklin 1970-meeyadii ayaa isagu markan la soo xiriiray qoladii FBI-da. Wuxuu markiiba la wadaagay sawir uu ka hayay Franklin iyo gabadhiisii Sharon oo aad u yar, 5 jir ilaa iyo 6 jir oo kale ah. Ugu horeen sawirkan uma muuqan mid wax weyn kusoo kordhin kara kiiskan, balse Agent Joe oo isagu sida caadada ahaydba kiiskan ku mashquulsanaa ayaa mar uu niyadiisii waxaa kusoo dhacday in ay wax qaldan yihiin. Markii ay Sharon dhimanaysay sanadii 1990-kii waxay da'deedu ahayd 20 jir. Saa darteed haddii aad dib u xisaabiso, gabadhan waxay dhalatay sanadii 1969-kii ama 1970-kii. Haddii aad dib u xasuusatana, waxay FBI-du soo ogaadeen in Franklin uu xabsi ku jiray intii u dhexaysay 1963-dii ilaa iyo 1972-dii. Saa darteed waxba macquul ahayn in Franklin 9-ka sane ee uu xabsiga ku jiray inuu qof la kulmo, ilmanu ka dhalo, waayo cidna looma ogoleyn in ay xabsiga kusoo booqato. Si kale haddii aan u dhahno, macquul ma ahayn in Franklin uu ahaa aabbihii dhalay Sharon, waayo xilligii xabsiga laga sii daanayay Sharon waxay ahayd 2 ilaa iyo 3 jir, taa oo ka dhigan markaasi in Franklin uu Sharon laftirkeedii oo yar kasoo afduubtay oo uu kasoo xaday reerkeeda, si la mid ah sidii uu haddeer u xaday Michael ama gabadhii 4 jirta ahayd ee uu faraxumeeyey, taa oo darteedii loo dhigay xabsiga. Qofkii markii hore loo haystay in uu Tonya saygeedii yahay, haddana soo baxday dad yaqiinay muddo aad u dheer oo sheegay in ay tahay gabadhiisa, haddana mar kale waxaa timi in aysanba gabadhiisii noqon karin uu macquul aysan ahayn. Mar kale iyo su'aalo hor leh: haddii Sharon Marshall aysan ahayn gabadhiisa, waa tuma? Halkee ayuusa ka keenay gabadhan yar? Sheekadu markan waxay ka tagtay canug yar la afduubtay oo Franklin wuxuu noqday public enemy one, cadowga koowaad ee bulshada, qof arxan daran oo markan aysan ugu horeynin inuu canug la baxsado. Waxayna qasab noqotay in wax weliba oo ay qaadato si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo. Markanna waxaa muuqatay rajo iyo fursad gacanta loogu soo dhigi karo Franklin. Raggii FBI-du ayaa dhammaan leysanadii uu Franklin lahaa oo dhowrka magac ay ugu qornaayeen waxay ku sameeyeen xayiraad. Mana ahayn xayiraad iska xayiraad ah oo waxay ka dhigeen sida in uu ka dhacay leysinkiisa oo kale oo la gaaray xilligii la cusboonaysiin lahaa. Waxay ahayd dabin ay u dhigayaan oo haddii sida la rabay ay noqoto ninkan uu gacantoodii kusoo geli karo. Nasiib wanaag, sidii la filanayay, Franklin wuxuu isticmaalay ID kaarkiisii Warren Marshall si uu u cusboonaysiisto leysinkii, balse isagoo ka fogaanaya in wejigiisii la arko ayuu moobeelkii ka dalbaday, wuxuuna codsaday in xaafadiisii loogu keeno. Qoladii FBI-du markiiba waxay isku diyaariyeen sidii ay gacantii ugu dhigi lahaayeen ninkan, waxaana leysinkiisii loogu soo dhiibay mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay xaruntii leysinada. Wax weliba waxay u dhaceen sidii loo qorsheeyey oo isagoon marna ku fikiraynin ayay qoladii FBI-du ugu galeen meeshii uu joogay, gacantii ayayna kusoo dhigeen.
Tani waxay ahayd mid neef weyn ka fujisay dad badan in mar uun gacantii lagu soo dhigay, misna ay waxaanoo dhan soo afjarmi doonaan sida la qiyaasayay. Balse sheekadu sidaa uma fududaanin oo Franklin waxaa laga soo saari waayey halkii uu geeyey Michael, wuxuuna ka bixi waayey: "Ma garanayo meesha uu joogo Michael, waa wiilkayga, waana jeclahay, waxaana rajaynayaa in ay dhowaan heli doonaan."
He's my son. I love him very much. I hope that they find him.
Si kasta oo ay isugu dayaan in ay ka hadalsiiyaan, afkiisa uma kala furin. Mar wuxuu yidhaahdaa "Ma aqaan meesha uu joogo," marna wuxuu yidhaahdaa "Waxaan ugu soo tegay oo aan siiyey reer hanti leh si ay u korsadaan canuga yar." Waxay ahayd arrin aad uga caraysiisay raggii kiiskan hayay, waxayna isku dayeen in dembi kasta oo ay ku heli karaan ay ku ogaan si marna uusan dib dambe ugu arag iftiin dambe noloshiisa. Nasiib darro, marka laga soo tago sheekooyinkii ay dadka la wadaageen, ma jirin caddeemo dhab ah oo ay ku heleen oo muujinaya in Franklin uu dilay, kufsaday ama uu soo afduubtay gabadhii yareed ee Tonya. Balse waxay ku oogeen caddeyn kasta oo kiiskii Michael ay ku heli kareen, iyagoo ugu dambeyn ku guulaystay in ay dhigaan xabsi muddo 52 sano ah. Raggii FBI-da oo weli kiiskan ka harin, misna ninkan kusii raadinaya dembi cusub, iyagoo raba in muddada xabsiga loo sii badiyo, ayaa maalmo kadib waxay gaarigiisii qaybta hoose ka heleen feel uu ku jiro sawiro aad u badan oo gaariga qaybtiisii hoose lagu sharooteeyey. Sawiradan waxay ahaayeen sawiro isugu jira kuwo xunxun oo jirdil ah iyo kuwo qaaqaawan oo uu ka qaaday hablo yaryar xilli uu malaha kufsi kula kacayay. Waxaana gabdhihii sawiradaasi ku jiray ka mid ahaydba gabadhii yareyd ee Sharon ama Tonya. Inkastoo sawiradan ay aad u badnaayeen, misna gabdho badan uu ka qaaday, waxaa jiray hal sawir oo si gaar ah u soo jiitay dareenkii FBI-da. Gabadha sawirkan ka muuqatay waxay ahayd qof aad loo jirdilay oo dhiigaysa, sidoo kalena qaawan. Mar ay u muuqatay in kiiskan laga salgaaray oo lasoo gabagabeyn rabo, ayaa sawirkan yar wuxuu mar kale daaha ka qaadi doonaa xog aad u fajac badan, dhacdo run ahaantii niyajab aad u xun wadata. Hadeer unbay sheekadii dhabta ahayd bilowbatay. Hamogaan qaybta labaad ee qisadan oo aan kaga sheekeyn doono helidii Michael, halkii uu Floyd ka keenay Sharon ama Tonya, iyo siraha foosha xunxun ee ku dugnaa sawiradii ay FBI-du ka heleen gaariga hoostiisa. Fadlan, haddii qaybta koowaad ee qisadan ay ku cajibgelisay, ha ilaawin inaad like garayso, misna aad la wadaagto asxaabtaada aad jeclaan lahayd in ay qisadan kula dhegaystaan. Waa inoo muuqaalka kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaan Allah.